Sidaa la socotiinba, maalmahan waxaa socday xan ku aadan Messi miyuu ku laaban doonaa kooxda Barcelona. Kulley su-aashaasi jawaabteeda isagaa bixiyey. Hadda Messi kulankii habeen hore ee xulkiisa qaranka Argentina ee 1-0 ay ku badiyeen, waxa uu dheelay kulankiisii ugu dambeeyey ee qaran iyo naadi sanadka 2024. Hadduu Alla idmo, sanadka 2025 bisha Febraayo 25-keeda ayaa la isugu soo laaban doonaa, waana marka ugu horreysa oo Lionel Messi uu kubadda cagta uu ciyaari doono. Kulamo saaxiibtinimo iyo kuwaasi waa gooni, laakiin horyaalka dalka Maraykanka waa uu dhammaaday, kulinkii play off-kana waa laga qaaday. Sidaa darteed horyaalkaasi dalka Maraykanka waa uu xirmay ilaa ay sanadka soo socota uu dib loo bilaabi doono dabiiqada bisha Febraayo ama bisha labaad ee sanadka 2025-ka. Waxaa soo baxay in wakhti gaaban uu Barcelona ugu ciyaari karo haddii ay isaga u baahdaan iyo haddii isaga uu ogolaado. Hadda Lionel Messi wuxuu heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, kuwaas oo macquul ay tahay inay amaah u weydiistaan. Hansi Flick waxa uu sheegay shirkiisa jaraa'id ee kulanka Celta Vigo ka hor in taas aysan macquul ahayn, oo suuqa kala iibsiga oo furmi doono bisha January, ciyaaryahankanna horyaalkiisa uu furmi doono bisha Febraayo. Sidaa darteed ciyaaryahan waqti dheer ayaan u baahnaan doona ayuu leeyahay, ee ciyaaryahan waqti gaaban taasi wax faa'iidaan oo ma laha, oo laba kulan ilaa iyo saddex kulan. Sidaa darteed Messi wuxuu iska sii joogi doonaa kooxdiisa. Dhowaanna waatay macalinkii laga buriyo Javier Mascherano, oo macalinkii ciyaartooyda qaranka 23 jirada loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Inter Miami ee horyaalka dalkaasi Maraykanka.